Magaalada Hargeysa. Aan ku bilaabo Najma Nashaad, Axmed Aarshe, Cabdikariin Jaahuur, Abwaan Mulaxan, fanaan Sakariye Kobciye ayaan soo wada dhaweynayna. Waxaan leenahay marka hore soo wada dhawaada. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo marka hore mikrofoonka gabadha barnaamijka kusoo qabanqaabisay xooggiisa, walaasheena fanaanada Xamdi Bilan.
Waxaan soo dhaweynayaa fanaaniinta oo asxaabteyda ah, aan isku fanaaniinta nahay, walaalkay Axmed Aarshe iyo walaasheeda Nashaad, walaalkay Jaahuur, isagana aan leeyahay soo dhawow. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhawaado, waan ku faraxsannahay imaanshihiina aan noo imaadeen.
Gabadheerka mooqdhaca.
Kaamiramayaashana waxaan leeyahay youtuberada meesha joogo, Astaan TV ugu horeysa, Saami Cadde, waa badan yihiin. Dhammaantiin waxaan leeyahay mahadsantiin.
Markaana fanaaniinta aad bay u tiro badan tahay, qof walba inuu hadla kama gaarayno. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo agaasimaha howlada Bari, Yuusuf Xaybar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan fanaaniinta reer Muqdisho iyo fanaaniinta Hargeysa inooga yimid, walaalkay Axmed Aarshe, Najma Nashaad iyo walaalkay Cabdikariin Jaawo oo maanta magaalada Muqdisho soo gaaray. Aad baan u faraxsan oo Muqdisho yimaadaan. Magaalada ugu yimaadeen, waxay u yimaadeen fanaaniintoodii. Anigoo ka hadlaya afka fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan fanaaniinta Muqdisho. Kole anigu hadda reer Muqdisho aan noqdo, maadaama 5 sano joogo, dhalashada waan qaatay. Walaalahay oo magaalada ka soo reeyey, aad baan u faraxsanahay muddo dheer kadib inaan Muqdisho isugu nimaadno. Soo dhawaadaan leeyahay, farxad gaar ay noo tahay. Xamdi Axmed Cali oo barnaamijka runtii waqti badan gelisay, iyadana waa mahad celinaynaa, iyo walaalkay oo kale oo isagana ninka gaaban. Runtii Muqdisho imaatinkeedu waa runtii waa magaalo dadka Soomaaliyeed wada leeyihiin. Farxad bay intahay marka fanaaniin boodka kasoo dego, siiba magaaladeedii ka yimid Hargeysa. Way iga duwan tahay fanaaniinta magaalooyin kale ka yimaada. Axmed Aarshe iyo Najma Nashaad iyo Cabdikariin Jaahuur, mar labaad iyo mar saddexaad waxaa soo dhawaada. Waxaa timaadeen magaaladiinii, waxaa u timaadeen fanaaniin Soomaaliyeed oo jecel, waxaa timaadeen magaaladeedii ka jecel yahay. Waan rajaynayaa inaysan noqon safarkiinu kii ugu horreeyey iyo kii ugu dambeeyey, ee marar badan inay halka timaadaan insha Allah waan rajaynayaa. Waa mahadsantii, soo dhawaada.
Maanta waa maalin taariikhi ah. Weli ma aysan dhicin fanaan intaana qofood ay soo dhaweysay. Marka waxaan rabaa markaan aan gudbo fanaaniinta martiino ah, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyey Cabdikariin Jacuur.
Horta marka ugu horeysa nebigaa ku salina. Waxaan u mahad celinayaa horta ninka oo qaaligee Xamar degan, Suldaan Cabdinaasir, iyo dhammaan reer Xamar oo dhan waa. Asalaamu calaykum.
Waxaan markaan ku xijinaan soo dhaweynayaa fanaanideena Najma Nashaad. Najma Nashaad, soo dhaweey.
Aad iyo aad baan faraxsanay wallaahi, oo dee wax ku hadlaba garan maayo farxad darteed. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan asxaabteena quruxda badan ee horteeda taagan ee waqtigooda noo soo huray ee qalbiyada naga jecel, anaguna sidoo kale qalbiyada ka jecelnay. Intay soo haleeli weyday iyo hawl darteed iyo inta noo timidba, waxaa leenahay Soomaali waan wada jecelnay.
Aad waa mahadsantahay Nashaad. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo fanaankeena Axmed Aarshe. Axmed Aarshe, soo dhaweey.
Islaan kadib, waxaad ku mahadsantihiin 100% iyo in ka badanba sida sharafta iyo qiimaha iyo milkaha ayaa noo soo dhaweysay, waqtigiina noogu soo horteen. Anigoo aan qof iyo laba iyo tirin karin, waxaan leeyahay reer Muqdisho idigoo isku duuban, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Intaa marka laga yimaado, kolley waxaa laga yaabaa in su-aal iska taagay oo markasta la isweydiinaya ahayd maxay u yimaadeen. Waxaan leenahay anagu U nimid dadkayga shicibka ah ee noo heelan, fankayga u baahan, laga yaaba inay intaasoo sannadood naga daawanayeen muraayad iyo TV iyo mobile, ayaanu codsigooda soo ajiibnay inaanu hortooda nimaadno. Dadka ay iskaga qasan tahay siyaasadda iyo fankuna waxaan leeyahay waa laba kala duwan, sida aniga iyo siyaasiga kala duwan. Kumanaana niman halkan in aanu cidna jacayl u muujino, cidna nacayb u muujino, laakiin waxaan u nimid keliya inaan waxa shaqadeedu tahay aanu qabsano, oo ah inuu dadkayga caawinno waa ka farxino.
Anigoo ku hadlaya magaca faaninta martida noo ah iyo dadka ka dambeeyey inay yimaadaan, waxaa 100% u mahadcelinaa shacabka maanta o dhan qoraxda.